Waxaa hadda barbarkayga fadhida Nasra Cabdiraxmaan Maxamed oo dabcan aan doonaysa inay ka hadasho arrimo badan oo la xidhiidha arrinta Ceel Afweyn iyo weliba xarigga wariye Maxamed Yuusuf Bakayle. Xarigga aynu ku horeyno Maxamed Yuusuf Bakayle, sideed u aragtaa?
Horta aad baan ku salaamaya walaal Bedri Koosaar iyo Sahan TV-ba. Salaam ballaadhan baan idiin gudbinayaa. Madka labaad, waxaan aada uga xumahay xadhiga Bakayle loo wadada loo maray, waayo waaran baa jira. Waxa weeyaan wariyuu ahaa, waxa weeyaan waa muwaadin, dabcan wax way soo geli karaan qofka, waana la xidhi karaa, laakiin sifihii horta loo maray khalad bay ahayd. Marka labaadee jira, still lagama hadlin, maxkamad lama geyn. 7 cisho ka badan rumaan horta laguma hayn karo xabsi qof aan dembiile ahayn oon qof dilin, wadankana aan dembi ka gelin. Haddii xitaa uu qaranka dembi ka galay, xaq waxaa loo leeyahay in maxkamad lasoo istaajiyo. Aad baan uga xumay walaalkay Bakayle sida loola dhaqmay. Dowladda maanta dacadiga ku samaysayna waa dowladdii uu muruq iyo maal iyo maskaxba uu geliyey. Runtii dhallinyaradii sida gaarkaa u shaqaysay baanu ku wada jirnay. Absolutely aad bay taabanaysaa xadhigiisu aniga iyo intii ila fakiraba. Waxaan leenahay Maxamed, haddaad haysataan sharciga hor keena. Weliba madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, waa ninkii kuu gumoobay, tolkii kaa raacay, abaalkiisuna inuu xadhig noqdo sharci darraa in intaasoo dhan lagu haysto, dee loo diiday xitaa dadka inaanu arkin. Absolutely aan wax fiican uma arko. Waxaan leeyahay madaxweyne, maalintaad u baahnayd Bakayla garabkaagu taagnaa, ha noqon abaalaawee. Maanta inaad sharciga hor keentaan oo wixii aad ku haysataan noo soo bandhigtaan, haddaanu shacabka nahay ayaanu diyaaru nahay. Arrinkaa Ceel Afweyn uu soo noqnoqday. Sidaan u arkana waxa weeyaan rag baa mashaariic ku raba labada dhinacba. Waxaan leeyahay dadka ku dhimanaya meesha iyo maatida mashruuca ku raadsanina. Waxa weeyaan awood baad u leedihin inaad shaqaysataan ood hab kale aad u raadsataan wax, laakiin waxaan leeyahay ragga waaweyn ee weliba dee calashaan waddanka ah, dadka hormoodka ka ah, in maxaa la dhahdaye ay labada dhinacba inay maxaa la dhahdaa shacabka iyo maatida tacadiga ka daayaan. Madaxweynahana waxaan leeyahay joqojoqaynta aday kugu socotahay, madaxweyne, fara dufanlaa wax duugay, bal wax furfur.
Maxaad ku caddaynaysaa in gacmo kale ku jiraan xaaladda deegaanka Ceel Afweyn?
Taasi caddayna ma baahno, adoo wariye ah og, ma fahantay? Sababtaad u ogtay weeyaan. Sidoo kale madaxweynuhu hal wuxuu ka dhawaajiyey boqorku inuu faraha kula jiro. Anuu boqorku waa oday adeerkay oon aad u ixtiraamo oon jeclay, odhan maayo boqorkaa ku jira, laakiin labada dhinacba faraha ku jira. Weliba odayaasha iyo cuqaalshaan wax saaraya. Waxaan leeyahay maatida iyo dumarka iyo awlaadaha ku ciyaarina.